Horay u sii sheegnay bay ahayd. Annagu maanta kama hadal, waxaan arrimahan ka hadalnay sannad iyo badh ka hor ayaan sheegnay in waddadaa loo socdo, dhibaatadaasina ay dhici doonto. Annagoo taa ka sii qaylinayna ayay dhibtii cadaytu dhacday, dabadeedna tu ka daran yaa ka dhacday Garbaciise. Tanina wayba caddayd inay dhacayso, way caddayd oo wanigii taa anigu dadka qaar si kaleyba u arkeene, waniga yidhi shirka Ishaca waa shirqool, waxba kama jiro, dowlad deegaanka ayaa lacagta bixisay. Waxaa in la iloobo weeyaan shirkayagaa Casbuli aan iskugu nimaadnaan xilligaa, maadaama shirkayagii Casbuli inuu dhaca ay ahayd. Haddana markaan eegnay cadowga nagu hareeraysan ayaan garannay, waan doodnay, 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 waxaan garannay in cadowgu naga faa'iidaysan. Marka la yidhaha laba meelood bay ku kala shirayeen, dee Ciisuhu laba qaybood buu kala noqday bay tahay. Dee taas baan diidanayn, labadaa qaybood. Annagaa tanaasulnay. Markaan tanaasulnayna annagoo og yaan ku galnay inaan shirkaa tagno oo bal Ciisaha haddana in aan isku yimaado oo bal wax midaatay iyo go'aano midaatay halkaa laga soo saaraan.
Annagoo u noqon doona arrimaha shirka, waxaan jeclay maanta horta inaan xoogga yara saarno dhibaatada dambe ugu dambaysa nagu dhacday. Dhacdadaan jeclahay in ka hadalno waxa weeye Cundhufo iyo Dan la helay. Saaka waxaa lasoo sheegay in la qabsaday, Afarta ay gacanta ku dhigtay. Ayaa u fududeeyey in ay gacanta ku dhigto?
Horta haddii runta laysku sheegi waayo waa dhib. Arrintaa waxa u fududeeyey horta waa kow, waa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaas u fududeeyey in faraha lagu dhigo labadaa meelood. Wayna caddayd, way caddaydoo in labadaa meelood faraha lagu dhigayo waxay ku caddayd horeyba. Waa kaan u aragnay Garbaciisa wixii ka dhacay, waa kaan aragnay beerta Xaajiga intii goore lagu soo laabmay, waa kaan aragnay muddo dheer in kol kastiba ay ahayd ciidamada Liyu Booliiska iyagoo howlahooga qabsan lahaa la yidhaahdo ma dagaalami kartaan, waxba ma qaban kartaan, ka jooga, iyagoo haddana dagaalka la yidhaha ka soo baxa iminkadanba. Laa, waxaas sheekadan way iska caddayd, way caddayd inay saa u dhacaysana way caddayd. Iminkana waxaa fudaydiyey dawaad waad ogtihiin ciidamadii Liyu Booliiskii iyagaa ka soo baxay Dan la helay, iyagaa ka soo baxay Cundhufo. Weliba caado Cundhufo markay ka soo baxeen, meeshii ay joogeen hubkii iyo saanaddii iyo baabuurtii oo dhanba Cafartay ku wareejiyeen. Taas kolkaa sidaabay ahayd. Waxaa kaloo ku soo biiray in maantana la yidhi ciidamadii Qaraf joogay iyo kuwii beerta Xaajiga joogay iyo kuwii Madana joogay iyagana ka soo baxa laydhaa, ilaa kuwiina way ka soo baxiyaan. Marka arrintaa waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida cidda noogu jirta yaa ogey. Waa waxayn been laysku sheega maaha in dowladda Itoobiyana way ku dhex jirtay dagaalada Ciisaha lagu soo qaadayo, in ka mid bay ahayd arrintani. Dagaalkan lagu soo qaadayo dadkan miyigaa waa dagaal dheer oo siyaasadaysan, waa dagaal dheer oo loo jeedo jiidaada in Ciisaha laga soo raro. Dabadeed marka halkaa laga soo raro ee loo dhowaado xuduudda Jabuuti, arrintu haddana Jabuuti wax laga qabto. Arrintaa waxaa isla gaadhay dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalidana warka way hayaan. Ma hayaan hadday ku yidhaahdeen waa waxay ummadda khaldayaan.
Si wanaagsan. Waxaa tiri waxaa u fududisay dowlad deegaanka Soomaalida oo waqtigii loo baahnaa tiri ka baxa askartii difaaci leeda Liyu Booliska. Mar horena taasaa ku dhacday markii Garbaciisa dadkii hore la xasuuqay iyaga oo beerta Xaajiga jooga 4 kilomitir u jira.
Iyaa la yidhi amar ma qabtaan, saasaa lagu xasuuqay. Maxay reer City u aamineen mar labaad Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxa weeye, arrintu reer City iskama aamininu. Meeshan iyagaa leh, annagaa dowlad nii ah. Dee maadaama ay leeyihiin dowlad baan niinnahay, hoggaamintii dhaqanna ay iyaga la socotoy la shaqaynayso, oo hoggaamintii dhaqan ay leedahay annagu waxba ma haynee, wixii dee jirayba halkaas yaa laga helayaa oo iyagaa taakulayntii bixinaya ay lahaayeen. Dee waxa u fudaydisay waa run in laysku sheego, hoggaamintii dhaqan oo wareersan oo wax kasti la aaminsiinaya, been kasti loo sheegaya, been kasti aaminaya 4 sano, waa wax deed laga yaabo. Deed siyaasiyiintii dowladda ugu jirtayna reer City waxaa la keenay iyo arrintaa iyay aaminsan yihiin. Dhibaatadu waa taa weeyaan.
Waayahay, bal su-aashii saddexaad waxay noqon doontaa: dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka faa'iidaysaa ina ay dhul Soomaali?
Bilow.
Mudane Aadan Allaale, waxaan jeclay su-aashii saddexaad inaan ku weydiiyo, taasoo ah in dowlad deegaanka Soomaalida City way ka tirsan tahay, dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Maxay u rabtaa dowlad deegaanka Soomaalidu dhul Soomaaliyeed in ay qoomiyadda Cafarta ku wareejiso?
Waxa weeye, horta arrinta meesha taalla ee dhab ahaan in loo ogaada ay tahay, waxa weeye dowladda Etoobiya ma oggolo jiiddaa in Soomaali fadhiisato. Taas iyadu waa sidaa. Xeer lagaga kiciyana meeshii ma jiro, oo ummad meel fadhida xeer kicinaya oo Etoobiya ah ma jiro. Etoobiya constitution baa jira, ninba meeshuu degan yahay isagaa leh. Marka arrintan waxay ku timid maadaama ay dowladeega ama Itoobiyana go'aankaa gaadhay, midda kale ee u sii daranna ay tahay go'aan gaadhistaa uun maaha, iyaguna way diidi karayeen. Maadaama ay diidi karayeen, kartidii lagu meesha dadkan waa dad la haystayaal ah. Xilligaa waxaa fuliya amarkaa fuliya, wixii la yidhaahdo iyay iska qaadanayaan. Iminkana iyagu nin kastiba kursigaa inuu haysto awgeed ayuu waxay dowladda Etoobiya doonayso u samaynayaan. Waa arrin kursi, waa arrin dana gaar ahaaneed weeyaan. Taana waa hubaale inay dana gaar ahaaneed tahay. Deed iminka dagaalkan u dambeeyey, madaxweynihii Cafarta iyo ku-xigeenkiisiibaa yaa joogay jiidda dagaalka. Innaga hadday wuxuun ka run yihiin, dee madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay aaggaa tagaan oo dadka ay wax la sameeyaan bay. Laakiin waxay og yihiin arrintani arrinay soo dhammeeyeen oo dhammaystiran oo ku dhammaystiran dadka, maadaama sharci lagaga kiciyo aynan jirin, in xoog lagaga kiciyo, iyagana laysku dayo in la yidhaaho waanu gargaaraynaa, waanu difaacaynaa, oo difaacaana uu noqdo qawda maqashi waxba u qaban, u banneen meesha wakhtigay u daran tahay. Xilligaa sidaabay noqotay, sidaabayna ugu banneeyeen wakhtigii ugu darnaa.
Wanaagsan. Bal su-aasheeda ugu dambaysa, halkaa dagaalada imka dhacay, waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida kursiga horumar, kursiga labaad reer City baa fadhiya. Waxaba yaraatuu ka qabtay ma jirto, laa madaxweynaha laa ku-xigeenka, waxba kamay qaban. Saa soo sheegtayba, su-aasha jeclayna ku weydiiyahayd adaba kasii jawaabay. Maadaama arrimuhu saa u socdaan, ma is leedahay ama ma dhici kartaaba inay iyagu saxeexeenba dhulkan waxay difaaci waayeen?
Horta waxaa hubaal ah in arrintani ay la gaadheen go'aan ay la gaadheen dowladda Etoobiya inay tahay, waa wax hubaal ah. Waxay hubaal ku tahay, deed waad ogaydoo Awal Arbiya iyagu say isku dhudhunkanayaan, sida la isku soo dhowaynayo, sida wax loo wada samaynayo, sida maad aragtay loo leeyahay, maad aragtay wax midaataan noqonaynaa, Sida maad aragtay dowladda Etoobiya ay u qabanayso shirar beenbeena oo maad aragtay waxaa iyo wax lamida, shirarkaana ay waxba ka soo baxayn, oo maaragtay 10 shir in ka badan waa heshiis laydhaa, waxaana heshiisna uunan dhacayn. Marka waxaa hubaal ah, waxaa caddayn ah in ay og yihiin oo ay la socdaan oo ay ka go'an tahay iyagana in maad aragtay maadaama dadkiina ay qancin karin, ay ku odhan karin dhulka ka soo guura, dee foolxumadaa inay sameeyaan. Xilligaa foolxumada inay sameeyeen waa taa. Tanina waxay ku noqon nabarka u weyn dowlad deegaanka Soomaalida cidda u sarraysa. Waa nabar u weyn. Waxa weeyaan dadkoogii inay xasuuqaan oo la xasuuqo, ay oggolaadaan oo ay u gurman waayaan, iminkana ay yidhaahdaan annaga ma ahayne, waa jananka iyo maxay. Jananku mise gooro horeeed wax loo sheegay inuu isagu wuxuu doono sameeyo, iyagaa amra. Ma jirto adduunka meel ninka u sarreeya wuxuu xakumo uu amarka qaadan waayo. Ciidan amar buu qaataa, waxaa fuli waa waxaa fuli, ha qurux badnaado ha xumaado. Sida iminka inamada yaree wanaagsan ee Madana joogay, ee Qaraf joogay, ee meelaha joogay, ee Liyu Booliiska, dee amar baa la siiyey ka soo baxa, dee ma kama soo bixi karna ma odhan karaan. Xilligaa ninkaas amarka iyagaa siiyey, wayna ogaayeen.
Si wanaagsan. Anoo jeclay inaan soo xidho, waxaad igu furtay arrin kale oo jaranka ah. Jaranka laba jaran baa haddana naloo soo sheegaya, Facebooka lasoo dhigay in la eriyey oo Xaajitul ka mid yahay. Arrinkan horaa loo ogaasaa tidhi, maxaa hore loogu eri waayey? Ma waxaa la rabaa haddana khiyaamo kale in resit loogu sheekeeyo, sida haddana dowlad deegaanka Soomaalida u hoos yimaadaan oo la yidhahda dadkii dee dhibaatada geysta waa kuwana waan saarnay annagu miya?
Arrintu horta waa taa. Waxa weeyaan annaga ma ahayn dhibtiye, dhibtan dhanba waxay ahayd jananka ayay ahayd iyo ku-xigeen Zakariya, ninka leedhaha ku-xigeenka ah. Iyagay ka timid arrinta, iyagaa dhulka dadka iyagaa waxaan ku sameeyey, annaga maaha yaa meesha taallaa. Xilligaa waa ismacnayn inay been dadka u sheegaan kale oo ay yidhaahdaan annagu waxaan ma samaynay, janankaa sameeyey, ninkii sameeyeyna waan erinay. Dee jananku horay buu u sameeyey wax badanoo hore wuxuu sameeyey, maad aragtay Cadaytu, Garbaciise, intaa oo gooroo dagaal oo raggii oo dagaal ku jira ka soo baxa, waxaa oo dhan baa jiray. Xilligaa dadka in lagu maaweeliyo waxaanan jirin maaha, magaran. Xilligaa tanna waa maaweelo karo, waxaana ka dambayn doonaa oo eeg iminka ereyga aan kuu sheegayo, dhowaan waxaa la odhan doonaa in ha isku yimaadiin labada dowlad deegaan, nabadda ha laga shaqeeyo, shir baan qabanaynaa, ha loo yeedho maaragtay odayada dhaqameedka ee labada dhinac. Taasaa iman doonto oo iminkan kuu sii sheegi. Bal eeg hadda xilligaa dee ha odhanina kolkaa in waxba maad ogeyn kolkii hore ya.
Si fiican. Waxyaaba fara badan oo mudane Aadan Allaale hore u sheegi jirtay oo odhan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida waxba nooma yaalaan. Xasuuqii ka dhacay Garbaciise baa lagu loo socdaa halkaa iyo Cundhufo iyada lagu wadaa iyo hadday tahay dan la helaba. Maanta shay keliya ka dhacay arkayna wax weeyaan dadkii laga sii saaray mar hore, xasuuquna dhicin, dhulkiisa la qabsaday. Waxaa sheegi jirtoo dhawaan aragnaa dad fara badan ku beenaysanayna maanta ku dhamaysanayaan. Ma u aragtaa haddii balaa shirka uu su-aal keliya kaa weydiiyo waqtiga isagoo gaaban, qodobadii ka soo baxay inay xal u noqon doonaan dhibaatada haddana haysato?
Maya, horta waxa weeyaan qodobadan shirka ka soo baxay wax iminka xal deg dega maaha, waa xol waqti dheer ayuu noqon oo waxay tahay inuu Ciise isku tashado. Isku tashigaa deed howlo badan buu qabsan, difaaciisuu ka hadlay, qaabkuu difaacayay, qaabku waa ku sameeyay deegaankiisa siduu u nabadayn lahaa, waxaabuu ka hadli doonaa oo dee waxana waqti bay qaadan. Wax imikadana oo imikadan wixii la qabtabaa imikadan hirgali maaha. Qodoba way hirgali karaan bishan gudaheega. Tani odhanaysa ka soo qaada iminka dhaqankii ha loo soo laamo, gendihii dhaqankii halkiisii ahaado, taa waa wax iman kara bil gudaheed, 2 bilood waa wax iman kara, kaba yar hadday doonto. Laakiin waxyaabaha kale ee u baahan difaaca dadka iyo dhulka, ya tani waxay dooni waa qorshe dheer bay noqon inuu isku tashado Ciisuhu.
Waxaana kolka dambena iman doontaa dowlad deegaanka Soomaalida. Anuu horey baan u sheega oon idhi, Ciisow, Jigjiga, maamulka Jigjiga jooga waxba kuuma hayo, Jigjiga waxba kuuma yaallo baan idhi.
Haddana maxaa xal ah?
Imaa waxaa xel ah in uu isku tashado, inuu isku tashado.
Oo ahaa ka go'o dowlad deegaanka Soomaalida.
Laba wax weeyaan: in maad aragtay uu dadka matilaya iyaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu jira, mid waa taa inuu dadkaa meesha ka tuuro oo isagu uu dadkii isagu uu rabay uu dooran lahaa ama uu doortay inuu meesha geysto. Taasi horta waa mid meesha taalla, inay hirgalina uma badna. Midna waxaan ku jirnay waa gumaysi. Midna waxaa weeyaan, maad aragtay, in dee ololo adag la galo oo la yidhaha dee kolba hadday waxaan uun kolba soo noqnoqonayo, kii halkaa noo tagana uu noqonayo un ku kaba qaada, dee meeshii inaan meeshiiba ka soo laga go'o oo laysku tashado, oo xeerka Etoobiya wuu kuu fasixi karaa inaad adigu isku tashato oo gobolkan uu iskii iskugu tashado. Xeerku kolkaa waa waxaa dhici karaa dadku inay, maad aragtay, waxay rabeen halkaa ay ka heli karaan. Haddii dee kolkaa iyagu dhexdooda aysa sii khiyaameeyaanna waa sheeko kala de, wayna dhici kartaa adoo taa sameeyeyna oo keligaa ka soo go'ayna in layskhiyaameeyana waa wax dhici karaa. Laakiin labada option baa u yaalla in waxa weeyaan oo dhab ah halkaa waxba uma yaallo.
Si wanaagsan. Bal halkaa iyo gurmad ma la diray maanta wax qabta waxyaabihii dhacay?
Gurmadka shalay waxaan arkaynay in baabuuro raashin la diray, dadka dhalinyartu way sabaabushay inay gurmadka ka qayb galaan. Waxa weeyaan halkan anugu waxaan ka sheegi maanta oon dadka u sheegi, horta dagaalkan ma dhammaan ya. Haddii waxaa la yidhi meel lagu dagaalamay lagaa riixay, kama dhigno inuu dagaalkii dhammaaday. Dagaalkan Cafar nabad bay diiday, wuu socon doonaa intuu doonina ha socdo, muddaduu dooni ha qaato. Dagaalkani maadartay ilaa inta dhulkeennii aan soo ceshanayno wuu socon. Xilligaa taas iyada in shir la qabtoo la yidhaha kaale heshiiyana waxba ma keeni doono, lamana oggolaanayo, ummaddana way aragtay, ma oggolaan doonto. Xilligaa waxaa weeyaan in waxaan u sheegay dadka niyad jab in layska ilaaliyo. Lagaama guulaysan, waa lagu riixay, lagaama guulaysan, dhulkaagana waad soo ceshan kartaa. In maad aragtay laysku gurmado, qaab maad aragtay gurmada oo farsamaysan oo dadkii cilmiga u lahaa arrimaha difaacana la soo gashado in la sameeyay tahay. Laakiin ummaddu inay niyad jabin ma jirto. Lagaama adkaan, waa lagu riixay, adkaasho ma lagamana adkaan karo qof ma garan. Xilligaa middan odhanaysana annagu waan arkaynaa oo dhulkiina waan qabsannay, meeshaan u soconnana waa Jabuuti ah, dee waa wax laga xumaado. Dee reer Jabuutina waa inay arkaan. Maanta waxaan arkaynay Tajoora oo la boodboodayo oo la ciyaarayo, Arxiba oo la ciyaarayo oo la boodboodayo oo farxad weyne ka socoto. Dee xilligaa meesha loo socdana wayba sheegeenoo Jabuuti baan u soconnaa bay yidhaheen, farxaddaana way ka socotaa. Dee reer Jabuutina, walaalahayaga reer Jabuutina, hawl baa u taala.
Si wanaagsan. Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa dadka ay khusayso amarkaas?
Anuu baaq waxaan u dirayaa in dhallinyartu ay abaabulkeegaa aynan joojin, in gurmadkuna uu isdabajoog noqdo, in maad aragtay lagaama maad aragtay waa lagu riixiyey, lagaama badine, lagaama adkaane, lagaamana adkaan karee, aad hawshaada aad wadato oo difaacaaga aad adkaysato oo aanad kolnaba joojin. Xilligaa reer Jabuutina waa digniin waxa loo diray, iyagana waxaan leeyahay digniin baana nii soo diray, de idinka inii taallaa. Annagu nima odhanayno waxaa iyo waxaa, laakiin walaalaha yaa tihiin, idinka ayay nii taallaa sidaad u difaacan lahaydeen dhulkiina.
Si wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Aadan Allaale, halgamaaga weyn. Waxyaaba fara badan oo noo sheegi jiraan arkayno.
Haddana ka mid ah guddida la doortay ee 13-ka. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo guusha oo gacantaada soo gashay. Nabadgelyo iyo amaano Allah.
Waad mahadsan tahay, walaashay Sucaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Aadan Allaale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. City Media, Satriyaanka TV oo kugu soo booqatay magaalada Dirdhabe, waxaan jecelnahay maanta inaan kaa wareysano waxyaabaha qaarkood een kor kari weynay annaga oo joogna dhulkii aan kaa wareysan jirnay. Maanta waxaan jecelnahay inaan live ku wareysano. Marka hore soo dhawow baa kuleh.
Waad mahadsan tahay, walaashay Sucaad, diyaarna waan ku ahay.
Mahadsanid. Waxaan jeclay su-aasha ugu horeysa anoo toos u galaya barnaamijkeena caawa inaan kaa wareysto dhacdooyinkan ugu dambeeya maanta dhacay. Wax la filay ma ahaayeen?
Dhacdooyinkan u dambeeyee dhacay waxay ahayd wax la filayo, waxaan horay u sii sheegnay bay ahayd. Annagu maanta kama hadal, waxaan arrimahan ka hadalnay sannad iyo badh ka hor ayaan sheegnay in waddadaa loo socdo, dhibaatadaasna ay dhici doonto. Annagoo taa ka sii qaylinayna ayay dhibtii cadaytu dhacday, dabadeedna tu ka daran yaa ka dhacday Garbaciise. Tanina wayba caddaydba inay dhacayso, way caddayd oo wanigii taa anigu dadka qaar si kaleyba u arkeene, waniga yidhi shirka Ishaca waa shirqool, waxba kama jiro, dowlad deegaanka ayaa lacagta bixisay. Waxaa in la iloobo weeyaan shirkayagaa Casbuli aan iskugu nimaadnaan xilligaa, maadaama shirkayagii Casbuli inuu dhaca ay ahayd. Haddana markaan eegnay cadowga nagu hareeraysan ayaan garannay, waan doodnay, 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 waxaan garannay in cadowgu naga faa'iidaysan. Marka la yidhaha laba meelood bay ku kala shirayeen, dee Ciisuhu laba qaybood buu kala noqday bay tahay. Dee taas baan diidanayn, labadaa qaybood. Annagaa tanaasulnay. Markaan tanaasulnayna annagoo og yaan ku galnay inaan shirkaa tagno oo bal Ciisaha haddana in aan isku yimaado oo bal wax midaatay iyo go'aano midaatay halkaa laga soo saaraa la sameeyo.
Annagoo u noqon doona arrimaha shirka, waxaan jeclay maanta horta inaan xoogga yara saarno dhibaatada dambe ugu dambaysa nagu dhacday. Dhacdadaan jeclahay in ka hadalno waxa weeye Cundhufo iyo Dan la helay. Saaka waxaa lasoo sheegay in la qabsaday, Cafarta ay gacanta ku dhigtay. Ayaa u fududeeyey in ay gacanta ku dhigto?
Horta haddii runta laysku sheegi waayo waa dhib. Arrintaa waxa u fududeeyey horta waa kow, waa dowlad deegaanka Soomaalida yaa arrintaas u fududeeyey in faraha lagu dhigo labadaa meelood. Wayna caddayd, way caddaydoo in labadaa meelood faraha lagu dhigayo waxay ku caddayd horeyba. Waa kaan u aragnay Garbaciisa wixii ka dhacay, waa kaan aragnay beerta Xaajiga intii goore lagu soo laabmay, waa kaan aragnay muddo dheer in kol kastiba ay ahayd ciidamada Liyu Booliiska iyagoo howlahooga qabsan lahaa la yidhaahdo ma dagaalami kartaan, waxba ma qaban kartaan, ka jooga, iyagoo haddana dagaalka la yidhaha ka soo baxa iminkadanba. Laa, waxaas sheekadan way iska caddayd, way caddayd inay saa u dhacaysana way caddayd. Iminkana waxaa fudaydiyey dawaad waad ogtihiin ciidamadii Liyu Booliiskii iyagaa ka soo baxay Dan la helay, iyagaa ka soo baxay Cundhufo. Weliba caado Cundhufo markay ka soo baxeen, meeshii ay joogeen hubkii iyo saanadii iyo baabuurtii oo dhanba Cafartay ku wareejiyeen. Taas kolkaa sidaabay ahayd. Waxaa kaloo ku soo biiray in maantana la yidhi ciidamadii Qaraf joogay iyo kuwii beerta Xaajiga joogay iyo kuwii Madana joogay iyagana ka soo baxa laydhaha, ilaa kuwiina way ka soo baxiyaan. Marka arrintaa waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida cidda noogu jirta yaa ogey. Waa waxaan been laysku sheega maaha in Dowladda Itoobiyana way ku dhex jirtay dagaalada Ciisaha lagu soo qaadayo, ka mid bay ahayd arrintani. Dagaalkan lagu soo qaadayo dadkan miyigaa waa dagaal dheer oo siyaasadaysan, waa dagaal dheer oo loo jeedo jiidaaba in Ciisaha laga soo raro. Dabadeed marka halkaa laga soo raro ee loo dhowaado xuduudda Jabuuti, arrintu haddana Jabuuti wax laga qabto. Arrintaa waxaa isla gaadhay dowladda Eritrea, dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliduna warka way hayaan. Ma hayaan hadday ku yidhaahdeen, waa waxay ummadda khaldayaan.
Si wanaagsan. Waxaa tiri waxaa u fududisay dowlad deegaanka Soomaalida oo waktigii loo baahnaa tiri ka baxa askartii difaaci leeda Liyu Booliska. Mar horena taasaa ku dhacday markii Garbaciisa dadkii hore la xasuuqay, iyaga oo beerta Xaajiga jooga 4 kilomitir u jira iyaa la yidhi amar ma qabtaan, saasaa lagu xasuuqay. Maxay reer City u aamineen mar labaad Liyu Booliska iyo dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxa weeye, arrintu reer City iskama aamininu. Meeshan iyagaa le annagaa dowlad nii ah. Dee maadaama ay leeyihiin dowlad baan nii nahay, hoggaamintii dhaqanna ay iyaga la socotoy la shaqaynayso, oo hoggaamintii dhaqan ay leedahay annagu waxba ma haynee, wixii dee jirayba halkaas yaa laga helayaa oo iyagaa taakulayntii bixinaya ay lahaayeen. Dee waxa u fudaydisay waa run in laysku sheego, hoggaamintii dhaqan oo wareersan oo wax kasti la aaminsiinaya, been kasti loo sheegaya, been kasti aaminaya 4 sano, waa wax deed laga yaabo. Deed siyaasiyiintii dowladda ugu jirtayna reer City waxaa la keenay iyo arrintaa iyay aaminsan yihiin. Dhibaatadu waa taa weeyaan.
Waayahay, bal su-aashii saddexaad waxay noqon doontaa: dowlad deegaanka Soomaalidu maxay ka faa'iidaysaa ina ay dhul Soomaali
Bilow.
Mudane Aadan Allaale, waxaan jeclay su-aashii saddexaad inaan ku weydiiyo, taasoo ah dowlad deegaanka Soomaalida City way ka tirsan tahay, dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Maxay u rabtaa dowlad deegaanka Soomaalidu dhul Soomaaliyeed in ay qoomiyadda Cafarta ku wareejiso?
Waxa weeye, horta arrinta meesha taalla ee dhab ahaan in loo ogaada ay tahay, waxa weeye dowladda Etoobiya ma oggolo jiiddaa in Soomaali fadhiisato. Taas iyadu waa sidaa. Xeer lagaga kiciyana meeshii ma jiro, oo ummad meel fadhida xeer kicinaya oo Etoobiya ah ma jiro. Etoobiya constitution baa jira, ninba meeshuu degan yahay isagaa leh. Marka arrintan waxay ku timid maadaama ay dowladeega ama Itoobiyana go'aankaa gaadhay, midda kale ee u sii daranna ay tahay go'aan gaadhistaa uun maaha, iyaguna way diidi karayeen. Maadaama ay diidi karayeen, kartidii lagu meesha dadkan waa dad la haystayaal ah. Xilligaa waxaa fuliya amarkaa fuliya, wixii la yidhaahdo iyay iska qaadanayaan. Iminkana iyagu nin kastiba kursigaa inuu haysto awgeed ayuu waxay dowladda Etoobiya doonayso u samaynayaan. Waa arrin kursi, waa arrin dana gaar ahaaneed weeyaan. Taana waa hubaal inay dana gaar ahaaneed tahay. Deed iminka dagaalkan u dambeeyey, madaxweynihii Cafarta iyo ku-xigeenkiisiibaa yaa joogay jiidda dagaalka. Innaga hadday wuxuun ka run yihiin, dee madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inay aaggaa tagaan oo dadka ay wax la sameeyaan bay. Laakiin waxay og yihiin arrintani arrinay soo dhammeeyeen oo dhammaystiran oo ku dhammaystiran dadka, maadaama sharci lagaga kiciyo aynan jirin, in xoog lagaga kiciyo, iyagana laysku dayo in la yidhaaho waanu gargaaraynaa, waanu difaacaynaa, oo difaacaana uu noqdo qawda maqashi waxbaa u qaban u banneen meesha wakhtigay u daran tahay. Xilligaa sidaabay noqotay.
Sidaabayna ugu banneeyeen wakhtigii ugu darnaa.
Wanaagsan. Bal su-aasheeda ugu dambaysa, halkaa dagaalada imka dhacay, waxaa jirta dowlad deegaanka Soomaalida kursiga horumar, kursiga labaad reesiti baa fadhiya. Waxaba yaraatuu ka qabtay ma jirto, laa madaxweynaha laa ku-xigeenka, waxba kamay qaban saa soo sheegtayba. Su-aasha jeclayna ku weydiiyahayd adaba kasii jawaabay. Maadaama arrimuhu saa u socdaan, ma is leedahay ama ma dhici kartaaba inay iyagu saxeexeenba dhulkan waxay difaaci waayeen?
Horta waxaa hubaal ah in arrintani ay la gaadheen go'aan ay la gaadheen dowladda Itoobiya inay tahay, waa wax hubaal ah. Waxay hubaal ku tahay dee waad ogaydoo Awal Arbiya iyagu say isku dhudhunkanayaan, sida la isku soo dhowaynayo, sida wax loo wada samaynayo, sida maad aragtay loo leeyahay, maad aragtay wax midaataa noqonaynaa, sida maad aragtay dowladda Itoobiya ay u qabanayso shirar beenbeena oo maad aragtay waxaa iyo wax lamida, shirarkaana ay waxba ka soo baxayn, oo maaragtay 10 shir in ka badan waa heshiis laydhaa, waxaana heshiisna uunan dhacayn. Marka waxaa hubaal ah, waxaa caddayn ah in ay og yihiin oo ay la socdaan oo ay ka go'an tahay iyagana in maad aragtay maadaama dadkiina ay qancin karin, ay ku odhan karin dhulka ka soo guura, dee foolxumadaa inay sameeyaan. Xilligaa foolxumada inay sameeyeen waa taa. Tanina waxay ku noqon nabarka u weyn dowlad deegaanka Soomaalida cidda u sarraysa, waa nabar u weyn. Waxa weeyaan dadkoogii inay xasuuqaan oo la xasuuqo, ay oggolaadaan ooy u gurman waayaan, iminkana ay yidhaahdaan annaga ma ahayne waa jananka iyo maxay. Jananku mise gooro horeeed wax loo sheegay inuu isagu wuxuu doono sameeyo, iyagaa amra. Ma jirto adduunka meel ninka u sarreeya wuxuu xakumo uu amarka qaadan waayo. Ciidan amar buu qaataa, waxaa fuli waa waxaa fuli, ha qurux badnaado ha xumaado. Sida iminka inamada yaree wanaagsan ee Madana joogay, ee Qaraf joogay, ee meelaha joogay, ee Liyu Booliiska, dee amar baa la siiyey ka soo baxa, dee ma kama soo bixi karna ma odhan karaan. Xilligaa ninkaas amarka iyagaa siiyey, wayna ogaayeen.
Si wanaagsan. Anoo jeclay inaan soo xidho, waxaad igu furtay arrin kale oo jaranka ah. Jaranka laba jaran baa haddana naloo soo sheegaya, Facebook la soo dhigo in la eriyey oo Xaajitul ka mid yahay. Arrinkan horaa loo ogaasaa tiri, maxaa hore loogu eri waayey? Ma waxaa la rabaa haddana khiyaamo kale in resit loogu sheekeeyo, sida haddana dowlad deegaanka Soomaalida u hoos yimaadaan oo la yidhahdo dadkii dee dhibaatada geysto waa kuwana waan saarnay annagu miya?
Arrintu horta waa taa. Waxa weeyaan annaga ma ahayn dhibtiye, dhibtan dhanba waxay ahayd jananka ayay ahayd iyo ku-xigeen Zakariya ninka leedhaha ku-xigeenka ah. Iyagay ka timid arrinta, iyagaa dhulka dadka iyagaa waxaan ku sameeyey, annaga maaha yaa meesha taallaa. Xilligaa waa ismacnayn inay been dadka u sheegaan kale oo ay yidhaahdaan annagu waxaan ma samaynay, janankaa sameeyey, ninkii sameeyeyna waan erinay. Dee jananku horay buu u sameeyey wax badanoo hore wuxuu sameeyey, maad aragtay Cadaytu, Garbaciise, intaa oo gooroo dagaal oo raggii oo dagaal ku jira ka soo baxa, waxaa oo dhan baa jiray. Xilligaa dadka in lagu maaweeliyo waxaanan jirin maaha, magaran. Xilligaa tanna waa maaweelo karo, waxaana ka dambayn doonaa oo eeg iminka ereyga aan kuu sheegayo, dhowaan waxaa la odhan doonaa in ha isku yimaadiin labada dowlad deegaan, nabadda ha laga shaqeeyo, shir baan qabanaynaa, ha loo yeedho maaragtay odayada dhaqameedka ee labada dhinac. Taasaa iman doonto iminkan kuu sii sheegi. Bal eeg hadda xilligaa dee ha odhanina kolkaa in waxba maad ogeyn kolkii hore ya.
Si fiican. Waxyaaba fara badan oo mudane Aadan Allaale hore u sheegi jirtay oo odhan jirtay dowlad deegaanka Soomaalida waxba nooma yaalaan. Xasuuqii ka dhacay Garbaciise baa loo socdaa halkaa iyo Cundufo iyada lagu wadaa iyo hadday tahay dan la helaba. Maanta shay keliya ka dhacay arkeen wax weeyaan dadkii laga sii saaray mar hore, xasuuquna dhicin, dhulkiisa la qabsaday. Waxaa sheegi jirtoo dhawaan aragnaa dad fara badan ku beenaysanayna maanta ku dhamaysanaya. Ma u aragtaa haddii balaa shirka uu su-aal keliya kaa weydiiyo waqtiga isagoo gaaban, qodobadii ka soo baxay inay xal u noqon doonaan dhibaatada haddana haysato?
Maya, horta waxa weeyaan qodobadan shirka ka soo baxay Wax iminka xal deg dega maaha, waa xol waqti dheer ayuu noqon oo waxay tahay inuu Ciise isku tashado. Isku tashigaa deed howlo badan buu qabsan, difaaciisuu ka hadlay, qaabkuu difaacayay, qaabkuu wax u sameynaya, deegaankiisa siduu u nabadayn lahaa, waxaabuu ka hadli doonaa oo dee waxana waqti bay qaadan. Wax imikadana oo imikadan wixii la qabtabaa imikadan hirgali maaha. Qodoba way hirgali karaan bishan gudaheega. Tani odhanaysa ka soo qaad iminka dhaqankii ha loo soo laamo, gandihii dhaqankii halkiisii ahaado, taa waa wax iman kara bil gudaheed, 2 bilood waa wax iman kara, kaba yar hadday doonto. Laakiin waxyaabaha kale ee u baahan difaaca dadka iyo dhulka, ya tani waxay dooni waa qorshe dheer bay noqon inuu isku tashado Ciisuhu. Waxaana kolka dambena iman doontaa dowlad deegaanka Soomaalida. Anuu horey baan u sheega oon idhi, Ciisow, Jigjiga, maamulka Jigjiga jooga waxba kuuma hayo, Jigjiga waxba kuuma yaallo baan.
Haddaba maxaa xal ah?
Ima waxaa xel ah in uu isku tashado, inuu isku tashado.
Oo ahaa ka go'o dowlad deegaanka Soomaalida.
Laba wax weeyaan: in maad aragtay uu dadka matilaya iyaga ee dowlad deegaanka Soomaalida ugu jira, mid waa taa inuu dadkaa meesha ka tuuro oo isagu uu dadkii isagu uu rabay uu dooran lahaa ama uu doortay inuu meesha geysto. Taasi horta waa mid meesha taalla, inay hirgalina uma badna. Midna waxaan ku jirnay waa guumaysi. Midna waxaa weeyaan, maad aragtay, in dee ololo adag la galo oo la yidhaha dee kolba hadday waxaan uun kolba soo noqnoqonayo, kii halkaa noo tagana uu noqonayo un ku kaba qaada, dee meeshii inaan meeshiiba ka soo laga go'o oo laysku tashado oo xeerka Etoobiya wuu kuu fasixi karaa in aad adigu isku tashato oo gobolkan uu iskii iskugu tashado. Xeerku kolkaa waa waxaa dhici karaa dadku inay, maad aragtay, waxay rabeen halkaa ay ka heli karaan. Haddii dee kolkaa iyagu dhexdooda aysa sii khiyaameeyaanna waa sheeko kala de, wayna dhici kartaa adoo taa sameeyeyna oo keligaa ka soo go'ayna in layskhiyaameeyana waa wax dhici karaa. Laakiin labada option baa u yaalla in waxa weeyaan oo dhab ah halkaa waxba uma yaallo.
Si wanaagsan. Bal halkaa iyo gurmad ma la diray maanta wax qabta waxyaabihii dhacay?
Gurmadka shalay waxaan arkaynay in baabuuro raashin la diray, dadka danyartu way sabaabushay inay gurmadka ka qayb galaan. Waxa weeyaan halkan anugu waxaan ka sheegi maanta oon dadka u sheegi, horta dagaalkan ma dhammaan ya. Haddii waxaa la yidhi meel lagu dagaalamay lagaa riixay, kama dhigno inuu dagaalkii dhammaaday. Dagaalkan Cafar nabad bay diiday, wuu socon doonaa intuu doonina ha socdo, muddaduu dooni ha qaato. Dagaalkani maadartay ilaa inta dhulkeennii aan soo ceshanayno wuu socon. Xilligaa taas iyada in shir la qabtoo la yidhaha kaale heshiiyana waxba ma keeni doono, lamana oggolaanayo, ummaddana way aragtay, ma oggolaan doonto. Xilligaa waxa weeyaan in waxaan u sheegay dadka niyad jab in layska ilaaliyo. Lagaama guulaysan, waa lagu riixay, lagaama guulaysan, dhulkaagana waad soo ceshan kartaa. In maad aragtay laysku gurmado, qaab maad aragtay gurmada oo farsamaysan oo dadkii cilmiga u lahaa arrimaha difaacana la soo gashado in la sameeyay tahay. Laakiin ummaddu inay niyad jabin ma jirto. Lagaama adkaan, waa lagu riixay, adkaasho ma lagamana adkaan karo qof, ma garan. Xilligaa middan odhanaysana annagu waan arkaynaa oo dhulkiina waan qabsannay, meeshaan u soconnana waa Jabuuti ah, dee waa wax laga xumaado. Dee reer Jabuutina waa inay arkaan. Maanta waxaan arkaynay Tajoora oo la boodboodayo oo la ciyaarayo, Arxiba oo la ciyaarayo oo la boodboodayo oo farxad weyne ka socoto. Dee xilligaa meesha loo socdana wayba sheegeenoo Jabuuti baan u soconnaa bay yidhaheen, farxaddaana way ka socotaa. Dee reer Jabuutina, walaalahayga reer Jabuutina, hawl baa u taalla.
Si wanaagsan.
Ugu dambeyn, maxaad baaq u diraysaa dadka ay khusayso amarkaas?
Anuu baaq waxaan u dirayaa in dhallinyartu ay abaabulkeygaa aynan joojin, in gurmadkuna uu isdabajoog noqdo, in maad aragtay lagaama maad aragtay waa lagu riixiyey, lagaama badine, lagaama adkaane, lagaamana adkaan karee, aad hawshaada aad wadato oo difaacaaga aad adkaysato oo aanad kolnaba joojin. Xilligaa reer Jabuutina waa digniin waxa loo diray, iyagana waxaan leeyahay digniin baana nii soo diray, idinka inii taallaa. Annagu nima odhanayno waxaa iyo waxaa, laakiin walaalaha yaa tihiin, idinka ayay nii taallaa sidaad u difaacan lahaydeen dhulkiina.
Wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mudane Aadan Allaale, halgamaaga weyn, waxyaaba fara badan oo noo sheegi jiraan arkayno, haddana ka mid ah guddida la doortay ee 13-ka. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo guusha oo gacantaada soo gashay. Nabadgelyo iyo amaano Allah.
Waad mahadsan tahay, walaashay Sucaad.